Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadisay wadooyinka magaalada Muqdisho si looga hortago dadweynaha la qorsheeyay in maanta oo Jimco ah ay banaanbax nabadeed ka dhigaan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasoo horaanta toddobaadkan ay ku dhawaaqeen Midowda Musharaxiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayaa shalay gelinkii dambe tegay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyagoo qabanqaabinayay ama gogol xaar u ahaa banaanbaxa lagu waday inuu maanta ka dhaco fagaaraha Taallada Daljirka ee Muqdisho. Kadib markii ciidamada Gorgor ee kumaandooska militariga ay weerareen hoteelka Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ay mas-uuliyiintaas xaqiijiyeen, ayay ciidamada dowladda oo wata beebayaasha iyo gaadiidka dagaalka xalay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho amnigeeda la wareegeen, taasoo lagu waday inuu maanta banaanbax ka dhaco. Bandow aan horey loo sii shaacin ayaa maanta magaalada Muqdisho laga dareemayaa, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Degmooyinka ku dhow dhow Taallada Daljirka Daahsoon ee Boondheere, Xamarweyne, Wardhiigley, Shangaani dhammaantood ay saaka xiran yihiin, iyadoo aysan ka jirin dhaqdhaqaaq gaadiid iyo mid dadweyne intaba. Sidoo kale wadada dheer ee xiriirisa isgoyska kilomitir 4 iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday banaanbax uu horboodayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rasaas ku fureen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan u muuqato mid kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho, maadaama midowda musharaxiinta ay ku doodayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu dhammaaday muddo xileedkiisa, iyagoona ku eedeeyey in uu diidan yahay in uu si dimuqraadi ah u wareejiyo xilka. Waa sida ay midowda musharaxiinta ku doodayaan. Banaanbixii lagu waday maanta inuu ka dhaco fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho ayaan u muuqan inuu qabsoomayo, maadaama ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan ku sugan yihiin. Midowda musharaxiinta ayaa iyaguna dhankooda ku adkaysanaya in banaanbaxan ay qabanayaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.